Guddida dhismaha masaajidka deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa maanta waxaan ku wareejiyey lacag dhan $750 oo loogu talagalay in lagu dhiso dhismaha masaajidkaas oo haatan dhismihiisa u maraya meel wanaagsan, islamarkaana maanta la dhammaystiray sagxaddii masaajidkaasi. Lacagta ugu horeysa masaajidka waxaa soo dirtay Faadimo Yuusuf Jaamac, waxayna dhammeyd lacag $300, waxayna ula baxday Allaha u naxariistay Jaamac Cabdi Yuusuf. Halkaa sidoo kalena lacag dhan $400 ay soo dirtay gabadh muxsinada oo diiday in magaceeda saxaafadda laga sheego, balse ula baxday aabaheed Allaha u naxariistay Salaad Xasan Siyaad oo isagu geeriyooday. Halka lacagta kale 50-ka dollar ku darsaday qof muxsina oo isagana diiday in magaciisa la shaaciyo. Guddida iyo dhismaha ku haysa deegaanka Horufadhi ayaa u mahad celiyey dhammaan dadka lacagaha soo diray, waxayna baaq u direen muslimiinta meel ay joogaan inay kasoo qayb galaan masaajidkaasi inta ka hadhay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Beydkaa Ilaahay isaga ayay xasanaadkiisa u tahay. Intaa marka aan ka gudbo, Salaad Xasan Siyaad, gabadh aan magaceeda soo gudbin ayaa waxay u soo bixisay sideed lacagta. Wuxuu noo sheegay lacagtaasi $400 inay tahay. Isaga waanu ka guddoonnay marka haddaan nahay guddida. Waxaanu kaloo ka guddoonnay Faadimo Yuusuf Jaamac oo wiilka la yidhaaho Jaamac Cabdi Yuusuf, iyana lacag $300 ah masaajidka usoo gashatay. Labadaaba waanu ka haynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu kaloo ka guddoonnay lacagtaa 100-ka dollar ee 50 uu leeyahay masaajidkani, boqolkaa 50-ka kalena uu Maroodijeex leeyahay, taana 50-kii waanu ka guddoonnay. Waxaanu ka guddoonnay lacagtaa 750-ka. Dadkii soo dirtay iyo kuwii usoo shaqeeyey ee kasoo shaqeeyey, Ilaahay xasanaad iyo camal wacan mid walba ha ugu bedelo.
Ducaynaynaa gabadha la yidhaahdo Faadimo Cabdi Yuusuf oo walaalkeed Baytullaahiga ugu soo sadaqadaysay $100. Waxaanu kale uga ducaynaynaa Salaad Xasan Siyaad oo awlaaddiisa u soo dirtay $400 Baytullaahi ugu soo dirto, sadaqo ugu dirtay. Waxaanu leenahay iyaga marka u horeysa iyo wixii Baytullaahi caawiya, ninka lacagta soo diray intaba, Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa marka ugu horeysa muraadka ay leeyihiin iyo dadka ay u bixiyeen iyo maytiyahooda dhintay Ilaahay inuu ka tawaabiyo, iyaguna liibaan iyo khayr in Ilaahay siiyo, iyagana in arsaaqada iyo cimriga iyo caafimaadka. Waa hore loo soo sheegay ee masaajidka soo caawiyey iyo kuwii ka horeeyey soo caawin jiray iyo kuwa ka dambeeya insha Allahu soo caawin doona, adduunyada fil nimco Ilaahay inuu ka yeelo, nimco iyo barwaaqo iyo caafimaad ku noolaadaan, aakhirana filjanna Ilaahay ka yeelo. Kuwa loo soo diray lacagta Baytullaahiga ee khayraadka aakhiro Ilaahay inuu naxariis ku siiyana, Ilaahay mid ballaaran ha siiyo. Kuwa u soo diray Allah ha siiyo, kuwa beydkaa caawiya Baytullaahiga Allah ha siiyo, kuwana maqlaya ee hore u soo diray iyo kuwa soo diri doonana Ilaahay liibaan iyo khayr ha siiyo.
Waxaanu kaloo leenahay dadkiina nagala qaaday sagxadda bannaan masaajidka ah, maantana uu dabateer yahay, idinkana waanu idiin ducaynaynaa. Adduunkana inuu filnimco idinka dhigo, aakhirana filjanno idinka dhigo baanu idinku ducaynaynaa. Weli wuu socdaa, inooguma dhammaan. Bishii Ramadaan waana soo gelaysaa. Wixii aad noo soo dhiibteenna waay shaqadii wataa ku socota. Wixii kalena ilaa marmarka aad nala dhigtaan, ilaa laydhka aad nagula dhigtaan, ha naga caajisinaanu leenahay. Safiitadii baa maqan, marmarkii baa maqan, caddayntii baa maqan, cagdhigii waa sagxaddii baanu dhigno, marmarkii baa maqan ilaa
Muslimiinta ku caawisay masaajidka beydka Ilaahay caawisay yaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha siiyo wax wanaagsan, Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo. Waxa ay doonayaan khayr kale Ilaahay ha siiyo. Wax khayr le bay gasbadeene, Ilaahay ha abaalkeeda ha siiyo. Waanu ku aad baanu ugu ducaynaynaa, kamana joojinayna ducada.
Insha Allah, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.